Ummaddii Soomaaliyeeday, qabyaaladii goormay dhammaataa? Qarni rubucii bay maraysaa. Intay ku dhex dhalatay baa aabbayo u noqday, qaarna wakhti aan dheerayn awow bay gaadhi doonaan. Maalinba waa shaati cusub, maalinba waa midab cusub, maalinba waa magacaabano hoggaamiyaah oo muuqaal cusub wata. Marba waa magac qabiil oo dhardala dharla, magac mar waa jabhadeed, mar waa gobolaysi, mar waa kooxaysi iyo xisbiye ururo weeye. Sii jiidoo soo jiido, xisbigu waa qabiil, ururkuna waa qabiil, kooxduna waa qabiil, gobolkuna waa qabiil, qabiilkuna waa qabiil. War dadkii baaba oo dalkii dun oo waa la bililiqaystay oo meel walbaynu bilqannahay oo midna inagama noola, haddana waan sii jecellahay. Nin baa halkudhig wuxuu yidhi wax waraabo u eg buu sawiray, qabyaaladna waa ku sawiray. Nin isku duubayoo dhunkan ayuu soo saaray. Wuxuu yidhi aabbaha iyo awowgay adaa dilay, gurigaygii iyo geydkaygiina adaa gubay, waddankiina adaa iga qaxiyey, welina waa ku jeclahay. Halkii baynu maraynaa. War baashayna dumisay oo ina qaxisay oo ina baabi'isay oo aakhariyo adduun bayna seejisay, haddana aynu laab ku wadanno. Ciroolku kiiba ma aha, caaqilku kiiba ma aha, marka qaarkood culimmadiiyo wadaadku kiiba ma aha. Markay baasha qabiilkaa timaaddo baa waxaan idhaahdaa, waxaan u malayn dadka ninka ugu yar falaash iyo biriis kolbi baa ugu jirto, meelunbaad maasadu ka qabataa. Waa baasha qabyaaladdu markay timaaddo, maxaa caqligii safriya, maxaa cilmi iyo diintii safriya? Dadku wada af macaana oo wada dhaqan xuma. War ilaa goormaynu wadaynaa, ikhwat alislaam waaliimaan? Ilaa goormaan waansamaynaa 20 sano ka badan oo maalinba weji cusub leh oo qaxiyo wax dhinta mooyeen midho iyo quudanba aan lahayn? War Ilaahay ha laga yaabo. Inta Nairobi joogta baa ugu daran dadka. Bal makhaayadaha tag, fadhi kudiradana tag, xiisad qabiilun baa ka socota. Qabka dooni u yeel, magacaa doonina u yeel. Haddaan dawlad yeelanno waa qabiil, haddaan gobol yeelanno waa qabiil, haddaan urur yeelanno waa qabiil. Bal idinkuwa kaase xataa wadaadkii hadla waxbaa qaldan la yidhaahdo waa shaabad qabiil. Qaranna waa ku duminay, ummaddiina waa ku qaxinay, welina dabka waan sii shidaynaa. Warnimayo Ilaaha laga baqo. War adduunkii baaba'aye, ummaddii baaba'daye. Abshir Bacadle Allah u naxariistee wuu asiibay baan isleeyahay markuu yidhi qaangaadh fidnowye ubadka yaan la qabadsiinin. Bal da'daa soo koraysuun baashaad ku ababilaysaan ka daaya. Lacalla 20 sano waxaan ka baqayaa inay nagu gaadho 40kii sanee reer Bani Israa'iil la yidhi 40 sanatan yatihuuna fi lard, 40 sanoay wareersanaanayaan ilaa waayeelkii intii wax garanaysay ay dhammaato. Laakiin da'yartii baynu sii baraynaa, dee cudurkii baynu tallaalaynaa oo ubadkii baynu ku abaabinaynaa. Warnimo Ilaaha laga baxsado baashan qabiilka ee kolba qaab loo dhigayo, marbashaati loo xirayo, ummadda walaalayaal ha laga daayo. Fariinta saddexaadeen raba inaan diro, ummaddii muslimka ahayd intii hore marar badan diinun baa u caafimaad qabatay, iyadiina waa lagu tuntay. Magac diineed baa dhiiggii bilaash loogu bannaystay, magac diineed baa maalkii lagu bannaystay oo lagu boobay, magac diineed baa lagu cirdigii iyo sharaftii lagu bannaystay oo haweenkii iyo furuustii lagu xalaalaystay. Waxba waxbuu dhaamaye, tanna waa kaaga sii daran. Fitankii nabigu sheegay ee camyaa'a samaa uu ku magacaabay oo tudhibu lcuquuli uu yidhi baynu joognaa. Takfiir aan xuduud lahayn. Masaajidii ka fadhiisa, masaajidii baa nabadgeli weydey, salaad baa lagu badbaadi waayey, sujuuddii baa la isku dilay, manaabirtii baa miino la isu dhigay, dadkiiba masaajidii bay ka carareen. Meelo badan baan masaajid damaacayn badan la aadin oo lagu leeyahay haddaad aaddo meelahaasaa lagugu dili, masaajidka agtiisaa la farfadhiyaa. War maxaa masaajidda dadka looga cayrinayaa? Waa horay Soomaalidu dhihi jireen baan isleeyahay, haddee qayladu masaajidkay ka yeedhay, qayladu masaajidkay ka yeedhay, guryihiinna ku tukado, masaajidda ka fogaadaan maraynaa. War masaajidda Ilaahay lagu badbaadi jiray, war munaafiqiin baa salaad lagu dayn jiray. Nin baa nabiga intii la yidhi aandilu yidhi lacallahu yusalli, inuu tukadaa laga yaabaa, haddana salaada ku gaad bay maraysaa. War Ilaahay ha laga yaabo. Takfiir aan xad lahayn iyo fataawa maajina. Markii ahlulcilmiga iyo sultaanka seeftu jiray dad badan baa la xirxiri lahaa, fatwadana laga mamnuuci lahaa oon ahal u ahayn. Gidaarada u fuul, qowl kastoo shaada soo ururi, adugu waxaad un qiil ii raadisaa diinta suu dooniba ha ugu qalloocnaadee dhiig iyo naf igu bannaanan karaan. Markii waxaa yimaado qofku wuxuu u baahanayaa culayska uu dareemayo siduu isaga qaado. Muslim baa dishay, daa'irada takfiirka waa inuu waasiciyaa si uu si fiican ugu galgasho oo lugaha ugu kala fidiyo. War Ilaahay ha laga yaabo. Ka tukada waa gaal.
Ka sujuudsanna waa gaal, masjidkuna waa xalaal in la qarxiyo, miinada in la dhigana way bannaan tahay. War waa diintay Ilah intaa ka yaabtaan. Kuwii xaramka intay galeen minooyinka Kacbada ku rakibay ee Juhaymaan baa waddanka inagala buuxa. Takfiirku laba weeye. Takfiirna waa takfiir tadayunaho kii horee naqiinay wey. Takfiirna waa takfiir wadiifi oo lagu shaqaaleeyo oo shaqo iyo wadiifo gudanayo, waa midka haddayna haysto. Markii dhaqanka fataawada aad eegto, takfiir waayo. Markii macaamilada iyo beenta iyo musuq maasuqa aad aragtay iyo wax isdabamarintana, taqiyo shiica wey. War Ilaahay ha laga cabsado. War dadka dhiiggooda ha la badbaadiyo. War muslimka maalkooda ha la badbaadiyo. War muslimka cirdigooda ha la badbaadiyo. War muslimku muxuu idinka haystaa? Kii bannaan maraya la garan waa, wax dilay lama yaqaan, wax loo dilay lama yaqaan. War Ilahay ha laga baqanimaya.